Cisbitaalka Hargeysa International ayaa maanta munaasabad uu ku abaalmarinayo shaqaalihiisa ku qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena madashaasi ayaa loogu dabaaldegayey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay cisbitaalkan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka cisbitaalkaasi iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala ayaa ugu horreyn waxa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ku mutaysteen shaqaalaha la abaalmariyey Cabaas Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah agaasimaha cisbitaalka Hargeysa International.
Waxaa runtii farxad inoo ah dhammaanteen in mar kale aynu ku kulanno madal ay ka daaran tahay sidii aynu uga wada qeyb qaadan lahayn horumarka shaqaalaheena, islamarkaana cid kasta oo dadaal muujisa lagu odhan lahaa waad mahadsantihiin, si shaqadii ay uga sii fiicnaato. Dadkii ka qeyb qaatay qawaafisha ee tabarucaadka ku shaqaynayay iyo dadkii kusoo dhawaaday inay sameeyaan faamiliye cusub oonu leenahay Allah idinku garab galo, isla markaana walow yaanay badnaanine aan kula garab istaagayno, maxaa ahayday, garab istaag ha iska koobnaatee. Marka maanta madashu waxay daaran tahay inaynu mar labaad inta sanadka gudaheeda aynu taa samayno. Runtii 3 sanaynu ku dhownahay inaynu furnaano ka dhakhtar ahaan bulshada aynu adeegaynaa. Mar kasta waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu la dhaqmayno insaanka fii adcaf xaalaatu, xaaladii ugu darnaa. Marka in laynaga helo soo feejignaan iyo soo dhoweyn, inaynu ugu shaqeyno si qurux badan oo qofkii runtii soo jiidanaya, maadaama qofku xaalad culus uu ku jiro. Kuma dheeraanayo. Saddexdaas sano waxaa runtii dhakhtarkuu leeyahay waa saddex hadaf oy qurux badan tahay saddexdaa risaaladood mar kasta inaynu gudbino. Kow, khidma sixiya wanaagsan, adeeg caafimaad oo wanaagsan oo yacni standard inuu dhakhtarku gudbiyo. Qodobka labaad, inaynu dadka bulshada wixii baahan meeshooda ku gaadhno. Qodobka saddexaadna, in khubarada iyo khibradaha iyo fursadda qaaliga inala jooga aynu ka faa'iidaysano.
Waxaa kaloo madasha ka hadlay maamulka sare ee cisbitaalka Hargeysa International, kuwaasoo hambaliyey shaqaalaha guulaystay. Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalaha la abaalmariyey sanadkan. Cisbitaalka Hargeysa International ayaa inta badan deegaamada Somaliland ka fuliya adeegyo caafimaad oo bilaasha. Xasan Galeydh, Horn Cable TV, Hargeysa.